Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Allah baa mahad leh. In sha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa ama aqrin doonaa ama isla aqrin doonaa kitaabka loo yaqaano Annaxwu Almustadaab. Waa kitaab naxwo ah. Mu'alifka alifay magiciisa waxaa la dhahaa Doctor Cabdiraxmaan ibn Cabdiraxmaan Aladhal. Mudaris ayuu ka yahay xaramka ama ka ahaa xaramka makiga ah. Muqadamo badan ma laha oo isagu u sameeyey oo aan ka ahayn sulbiga kitaabka ama sulbiga naxwaha ama maadada naxwuhu meesha ay ka bilaabanto ee ah tacriifu naxw. Wuxuu sheegay laakiin sababta waa alifay. Sababka waa alifay wuxuu dhahay mudiirka macadka xaramku wuxuu ii xil saaray inaan maadada naxwaha u dhigo ardo ama dalabatulcilm inaan u dhigo maadada naxwaha. Kitaabka markaa laga doortayna oo aanu ka dooranayna wuxuu ahaa Mutamimatu Alajrumiya, kitaabka loo yaqaano. Waa kitaab ajrumiga, kitaabka ajrumiga loo yaqaano xoogaa faahfaahinaya oo ka weyn, in badanna caan ku ah ama sharixiisa caan ku ah oo la yidhaahdo Alkawaakib Duriya. Marka ardadii xoogaa waa uu ku adkaaday kitaabkaasi. Hadduu ardadii xoogaa kitaabkaasi ku adkaaday mubtadiyiinta ahayd, waxaa layga dalbaday in aanu alifo manhaj muqarara oo isla maadada aan ka sameeyo oo aan sahlo oo su'aal iyo jawaab iyo icraab aanu alifo si uu ardada ugu sahlanaado. Sidaa daraaddeed baan kitaabkan ku alifay. Intaas oo sababtiisa ah ayuu muqadamada ku sheegay intuu iftitaaxay ee uu ku iftitaaxay bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa safxada saddexaad ee kitaabka. Muqadamooyin xagga dabcadii kitaabka la daabacay unbaa ka horreeya. Wuxuu dhahay: alxamdu lilahi aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam, wasalaatu wasalaamu calaa man ucdiya jawaamic alkalim fakana afsaxa man nadaqa bidaad, wacala aalihi wa saxbihi khayr alcibaad. Intaas markuu sheegay kadib waa uu ka tallaabay oo inta aynu tilmaanay ee ah sababka kitaabka uu alifay ayuu sheegay. Halkaasaynu ku dhaafaynaa. Waqtiga uu qoray intaas iyo sababka waxa weeye 1413-kii bishii lixaad 17-keedii taariikhda hijriga. Taariikhdan kale faranjiga ama reer galbeedka ama dowladahan kale ama dadyowgan kale ay kaga qaalib noqdeen taariikhda islaamka, waxba almuwaafaq dhihi mayno, waayo uma baahna in almuwaafaq la yidhaahdo. Wax qofka ku laaziminayaana ma jirto in laga qaalib noqday mooyaane. Waxaynu u gudbaynaa safxada shanaad. Wuxuu musanifku gudagalay tacriifka kelimadda naxwaha iyo waxa la xidhiidha. Intaa tacriifaadka markaynu dhammayno, kitaabka ajrumiga ah shaarixa sharxay ee Tuxfa Saniya sharxay ku sharxay bisharxi muqadimati alajrumiya na u bixiyey ee Moxamed Muxyidiin Cabdilxamiid ah, inta uu ka bixiyey baynu u idaafaynaynaa ama u leexinaynaa ama u tiirinaynaa.
Safxada shanaad marka musanifku wuxuu ku dhahay tacriifu naxw wamaa yatacallaqu bih, naxwaha tacriifkiisa iyo waxa ku tacalluqa, waxa ku xidhan, waxa la xidhiidha. Su-aal iyo jawaab buuna ku soconayaa kitaabkan iyo icraab. Magaciisaa wuxuu yahay annaxwu almustadaab, naxwihii la wanaajistay, naxwihii fiicnaa. Su-aalun wa jawaabun wa icraab, su-aal wa jawaab wa icraab, saddexdaasu ku socon doonaa. Su-aashiiyo jawaabtu qaaliban waxay ku iman doonaan kitaabka matnigiisa oo kale ayay ku iman doonaan. Icraabtana raqamuu u samayn doonaa, hoos ayuu ku icraabaya, wuxuu amhilo keeno hoos ayuu ku icraabaya, saasuu u socon doonaa. Musanifku wuxuu yidhi tacriifu naxwi wamaa yatacallaqu bih. Su-aasha koobaad waxa weeye marka carif naxwa luqatan waistilaaxan, ama carif naxwa luqatan waistilaaxa. Tacriifi annaxw, kelimada annaxw tacriifi xagga luqada. Luqadu waa shayga marka la tilmaamayo waxa farta lagu fiiqo. Istilaaxna waa wax lagu heshiiyey, waa wax lagu heshiiyey. Tusaale ahaan salaada Ilaahay nagu farad yeelay shanta salaadooda. Marka salaad la tacriifinayo, fuqahadu ay tacriifinayaan, waxay dhahaan adducaa, waa xagga luqada. Marka istilaax waa shayga shaksiyadiisa ama daatadiisa wax lagu sheego. Cafwan, luqada ayaan ujeedaa. Luqadu waa shayga daatadiisa ama fardi ahaantiisa waxa lagu sheego, halmaana hadal kuma jiro. Istilaaxuna waa xad lagu heshiiyey oo caam ah, waa xad lagu heshiiyey oo shaygaa lagu xadeeyey ama xuduud loogu yeelay weeye. Wuxuu yidhi carif naxwa luqatan waistilaaxa, waa su-aasha koobaad. Wuxuu jawaabtu waxa weeye annaxwu luqatan alqasdu weeye. Naxwuhu xagga luqada waa qasad, waa wax loo qastay, waa shay loo qastay, waa qasad. Qasadka laftiisa haddii la fasiro waa ikhtiyaar iyo iraada, waa doonitaan iyo ikhtiyaar, wuxuu qofku dooro oo ikhtiyaar u sameeyo. Tusaale ahaan qofka wax khada uga dhacay ama wax halmaan uga dhacayo wuxuu u qastay waa kala laba shawma. Marka hadda qasadka laftiisa daraasayn mayno ee naxwi waa wax loo qastoo la doono, waa ujeedo. Alqasdu baa la yidhaahaa. Intaasu isaga ku koobay. Haddaynu u idaafayno maadada naxwada intaynaan taa ka bixin, wuxuu dhahay atacriif, tacriifka la tacriifiyo kelimatu naxw, kelimada naxwaha tacriifka la tacriifiyo waa sharaxa muqadimada ajrumiga. Tudlaq waxaa lagu idlaaqaa fi luqati alcarabiyati calaa ciddati macaanin, dhowr macaani baa lagu idlaaqaa. Minhaa waxaa ka mid ah aljihatu, jiha waa la dhahaa, xag, dhinac, jiho, jihadaas. Taqulu waxaad dhahdaa, waxaad dhahaysaa dahabtu waana aaday naxwa fulaanin, fulaan xaggiisaana aaday, ey jihatahu jihadiisaana aaday, waa mid. Wa minhaa waxaa ka mid ah ashabahu walmithlu. Ashabah shaygu shayga inuu shabaho, inuu u eg yahay, iyo walmithlu inuu lamid yahayba, labadaasina waa ka mid. Marka waa saddex, laakiin labada dambe waa isku dhow yihiin. Taqulu waxaad leedahay muxamadun naxwu caliyin, Moxamed waaba Cali mid lamida oo shabaha, ee shibhuhu wuu shabahaa, wa mithluhu waana lamid. Marka labada shay waa isku mid iyo waa isku shabahaan, xoogaa waa kala laba wey, waa kala laba wey. Intaasuu ku daray. Marka waxa weeye waxaynu haynaa waa afar. Jiho waa la dhahaa, shabahna waa la dhahaa, ekaansho, mithlina waa la dhahaa, isku mid ahaansho, qasadna waa la dhahaa. Afartaa marka weeye. Waisdilaaxa, xagga isdilaaxa, cilmun waa cilmi, aqoon weeye, waa aqoon, cilmi, knowledge weeye.
Aqoon weeye, cilmi weeye, biusuulin la ogaado, usuushaasoo yucrafu lagu garto bihaa iyada axwaalu awaakhir alkelimi, kelimta awaakhirkeeda axwaasheeda lagu garto, icraaban xagga icraabta iyo wa binaaan xagga binaa. Wuxuu yidhi naxwuhu isdilaaxa lagu heshiiyey naxwoolay u taqaano waa cilmi. Cilmigaasi waa usuul, waa ashyaa usuul ah. Usuusha wuxuu ka wada waynu ogaan doonaa. Macnaha usuusha wuxuu ka wadaa waa qawaacid, waa qawaacid sidii uu ku tacriifin doono shaarixa ajrumiyadu. Waa qawaacid. Qawaacidkaa waxaa lagu ogaadaa xaaladaha kelimta aakhirkooda, haddii kelimadu ay mucrab tahay xagga ciraab ahaan iyo haddii kelimadu mabni ay tahay xagga bina ahaanba. Haddaba halkaas naxwoolay waxay dhahaan naxwadu saddex bay ka kooban tahay marka hore. Saddexdaasi waxa weeye waa caamil iyo macmuul iyo camal. Caamilku waa waxa kelimadda xagga hore ka gala, kelimaadka iyo kelim iyo kalaam iyo waynu ogaan. Macmuulkuna waa waxa lagu camal falay, shayga lagu camal falay. Camalkuna waa shayga athartaa ee meeshaa ka dhasha, ee kelimadda aakhirkeeda ka dhasha oo marba si u dhacaya. Marka cawaamishu ama macnawiyaad ha ahaato ama ha ahaato wax xisiyehe, kelimadda carabiga ah xagga horey ka gashaa. Cawaamishaasaa marka ku camal fasha, shaygaa lagu camal falay marka macmuul baa la yidhaahdaa. Shaygaa lagu camal falay aakhirkiisa waxa ka muuqdana waxaa la yidhahdaa camal. Camalkaa shayga aakhirkiisa ka muuqda wuxuu noqdaa waxa la icraabayo. Icraabta waxa la icraabayo ee caamilkaasi ku camal falay waa afar wadda uun: godaal, kordhig, reeb, hoos dhig. Waa godaal iyo kordhig iyo reeb iyo hoos dhig, waa afarta icraabta. Afarta binuhuna iyana waa sidoo kale, inkastoo asalka uu yahay sukuun in wax lagu bineeyo, reeb in wax lagu bineeyo. Dayib, marka tusaale ahaan haddaynu caamil iyo macmuul iyo camal haddaynu mithaal yar ka bixino, baabuur baad leedahay, waad soo gashay, waad kaxaysay, adiga caamil baa tahay, baabuurkii waa macmuulu bihi, waad ku camal fashay, hadda waad kaxaysay. Socodkaa uu sameeyey iyo xarakadaa ka dhalatay, athartaa ka dhalatayna waa camalkii, waa raadkii ka dhashay, waa saas oo kale. Amhiladu way iska fara badan tahay. Halkaasaynu marka isdilaaxiina kaga baxa. Haddaynu isdilaaxa saaxibu atuxfa saniya uu sameeyey aynu u leexano, wuxuu dhahay: wa tudlaqu kalimat alnaxwi fi isdilaaxi alculamaa cala alcilmu, cala alcilmi, ama haddaynu calaada iska goyno, alcilmu waa ogaansho, bilqawaacidi qawaacid la ogaado, alatii qawaacidoo yucrafu lagu garto bihaa iyada axkaamu awaakhiri alkelimaati, kelimaadka awaakhirkooda axkaamtooda lagu garto, kelimaadka alcarabiyati carabiga ahaa ee carabi loo nisbeeyey, kelimaad kale looma jeedo. Fii xaali tarkiibihaa marka la isi saar saaro, fii xaali tarkiibihaa isi saarideeda, oo min alicraabi icraab ah iyo walbinaa'i bino iyo wixii raaca. Waata marka meeshii uu dhahay musanifkeenu axwaalu awaakhir ilkelimi oo kelim uu isticmaalay, kan kelimaat buu isticmaalay. Marka kelimaat waa jamcu mu'anathu saalim waxa loo yaqaano oo kelima laga keenay.
Ayib, kelimna waa jamcu taksiir. Markaan kelimta kale ee xagga istilaaxa intaynaan gaarin waa jamcu taksiir, tanna waa jamc muanas saalim. Waa ka gudubnay, waxaynu u gudubnay su-aasha labaad. Malmuraadu, muraad muxuu yahay bilusuuli, usuusha looga muraadayaa, almadkuurati la sheegay fi ljawaabi, jawaabta dhexdeeda. Wuxuuna soo yidhi cilmun biusuulin. Istilaaxa naxwu waxaa weeye cilmun biusuulin yucrafu bihaa axwaalu awaakhir alkelimi icraaban wa binaa'a. Marka ma lmuraadu bilusuuli almadkuurati fi ljawaab, muraadka laga muraadayaa muxuu yahay ee loola jeedaa, muraadka loo muraadayaa muxuu yahay ee loola jeedaa usuushan? Musanifku waxaad moodaa marka arrin caama buu isku qabtay oo wixii qawaacidka ah wax lagu qaacideynaya iyo wixii la qaacideynaya oo dhan buu isi saaray. Waxaa la qaacideeyaa waxa ama waxa kelimada carabigu ay ka kooban tahay. Kelimaadka carabiga waxay ka kooban yihin waa saddex: isim iyo ficil iyo xaraf. Saddexdii iyo wixii ku camalfalayay saddexdaa, inkastoo xaraf aan laguba camalfalin, adigu cumuuman saddexdaa iyo camalfalkii lagu camalfalay wixii oo dhan buu marka isku qabtay. Marka usuul buu wixii o dhan ku magacaabay, marka usuul buu ku magacaabay. Marka cilmiga naxwaha o dhan ba hadda markii hore wuxuuna yidhi waa cilmun biusuulin waat. Marka wuxuu yihi jawaabtu waxa weeye almuraadu, muraadka bilusuuli, usuusha loola jeedaa, alismu waa magac, iyo walficlu ficil fal la sameeyey, iyo walxarfu xaraf xaqar ah oo meel isagu iska taagan, iyo wa anwaacu licraab, icraabta anwaacdeeda. Icraabta anwaacdeeda waa afarta aynu soo maray: godaal iyo kordhig iyo hoos dhig iyo reeb. Iyo wa anwaacu licraabi iyo walcawaamilu, cawaamishii horta wax ka gelaysay, iyo watawaabicu, tawaabicdii, iyo wanaxwu dalika, waxaa wixii lamida. Waa tahay binihii iyo waxaasuusa sheegin. Dayib, marka wuxuu muraadka loo jeedaa xagga usuusha aan tilmaanay waxa weeye aynu nidhi cilmu biusuulin waa alismu weeye, walficlu weeye, walxarfu weeye, wa anwaacu licraab weeye, walcawaamilu weeye, waltawaabicu iyo wanaxwu dalika. Taana halkaas kaga baxa. Su-aasha saddexaad wuxuu dhahay maa faa'idatu cilmi naxw, cilmiga cilmu naxwaha ah faa'iidadiisu maxay tahay? Maxaa loo baraya? Maxaa laga helaya faa'iido? Qofku hadduu wax ku dhaqaaqo de wixii waa inuu faa'iido leeyahay. Marka cilmigii cilmi naxwaha ah faa'idadiisu waa maxay? Qur-aanka Ilahay baa soo dejiyey in Allah lagu caabudo, akhris iyo ku camalfal iyo raacid intaba, xadiista ama sunnada rasuulka sala allahu alayhi wasalam saxiixada ah in lagu camalfalo la barto, akhriskeeda iyo tacabud maaha siday culimadu dhahaan. Dayib, marka wuxuu dhahay maa faa'idatu cilmi naxwi, cilmu naxwaha faa'idadiisu waa maxay? Jawaabtu waxa weeye faa'idatu cilmi naxwi, cilmu naxwaha faa'idadiisu waxa weeye macrifatu sawaabi alkalaam, kalaamka sawaabkiisa in laga garto, kalaamka kiisa saxda ee toosa in laga garto, min khadayhi, kiisa khada'a ah ee gefka ah. Gefkan hadda qofku wuxuu hilmaamay oo ogaansho la-aan uga dhacaya ama afku ka xaday ma aha, ee waxa weeye ka saxdaa iyo ka khaldan, macnaha kalaamka ka toosan ee saxan iyo ka khaldan in la kala garto markii luqada carabiga ama la akriyayo ama hadda la macnaynayo ama qur-aanka iyo sunnadaba. Luqada carabiga markaan leenahay de kelimaadka carabiga daraasadooda un baynu ujeednaaye, faa'idada loo baranayo waxa weeye qur-aanka iyo sunnada in lagu fahmo. Marka wuxuu yihi macrifatu sawaabi alkalaam, kalaamka sawaabka ee toosan ee saxda ah in laga garto min khadayihi, kiisa gafka ah, liyuxtaraza bihi, si looga ixtiraazo can alkhada'i, gefka ku imanaya fi lisaan.
Ama liyaxtariza alqaari'u, qofka baranaya ama qofka yaqaanaa si uga ixtiraazo khada'a carabka ku imanaya. Taas weeye faa'iidadiisu, macrifatu sawaabi alkalaam min khada'ihi liyuxtaraza bihi can alkhada'i fi lisaan. Su-aasha afraad waxa weeye, maa gaayatuhu, yoolkiisu waa maxay? Maxaa loo baranayaa? Maxaa yool ah? Hadafka iyo ujeeddada iyo yoolka laga leeyahay waa maxay? Gaayatuhu, gaayadiisu waxa weeye buu dhahay jawaabtii, alisticaanatu, kaalmaysasho, calaa fahmi macaani kalaam illaah, kalaamka Ilaahay macaanidiisa fahamkeeda in loo kaalmaysto, iyo wa rasuulihi, kalaamka rasuulka sala allahu alayhi wasalam macaanidiisa in la fahmo, iyo haddii akhriskiisaba, macnaha waxa weye, laakiin in la fahmo ayaa muhiimadda ugu weyne ay tahay, iyo akhriskiisaba in la toosiyo, Qur-aanka akhriskiisa in la toosiyo, axaadiidta rasuulka sala allahu alayhi wasalam akhriskeeda in la toosiyo, luqada carabiga qofkii akhriyaya inuu toosiyo, ku hadalkii hadduu hadlayo inuu toosiyo. Almuusili, gaadhsiinaya qofka ilaa khayray dunyaa, adduunyada khayrkeeda, iyo walaakhirati, aakhiraba, adduun iyo aakhiraba fahamkii ku gaadhsiinayey markaad fahamto kalaamka Allah iyo rasuulka sala allahu alayhi wasalam kalaamkiisa, taasaa loo baranayaa kaalmaysashadeeda. Alisticaanatu, kaalmaysi ayaa qaayadiisa ah, maanaa taasaa loo baranaya. Markaynu idhaahdo waa sax, taasaa loo baranaya, laakiin qaayadii weeye, taasaa qaayadiisu ay tahay alisticaanatu, kaalmaysasho, calaa fahmi macaani kalaam illaahi, Allah kalaamkiisa macaanidiisa fahamkeeda, iyo wa rasuulihi, rasuulka Allah sala allahu alayh wasalam, almuusili, ku gaadhsiinaya, ilaa khayray dunya walaakhira, khayrka aakhiro iyo ka adduunyadaba. Su-aasha ugu dambaysay lixaad, maa sababu tasmiyati hada alcilmi binnaxwi? Maa sababu tasmiyati hada alcilmi, cilmigan kan ah magacaabidda lagu magacaabay naxwo sababkeedu waa maxay? Maxaa sababkee loogu magacaabay? Sababkee loogu magacaabay? Maxaa cilmiga naxwo loogu magacaabay oo magac kale loogu bixin waayey? Maa sababu tasmiyati hada alcilmi binnaxwi? Naxwe cilmigan kan ah tasmiyada lagu magacaabay sababkeedu waa maxay? Sababkeedu waa maxay? Jawaabtu waxa weeye, sababu tasmiyatihi, ku magacowga lagu magacaabay sababkiisu, binaxwi, naxwe lagu magacaabay, maa shay weeye ruwiya, la wariyey, ana Caliya bna Abi Aalib, Cali bna Abi Aalib radia allahu canhu wa ardaahu, lamaa ashaara, markuu ishaaray, calaa Abilaswad, Abilaswad ninkii la odhan jiray markuu ishaaray, Abilaswad waa kunye eh, Dhaalim ibna Camr ibni Sufyaan Addu'ali, markuu u ishaaray, muxuu u ishaaray? An yadaca, inuu dejiyo, macnaha inuu alifo, inuu qoro, cilma naxwi, cilmiga naxwaha. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi, qaala asaxaabiyu ljaliil Cali bnu Abi Aalib wuxuu ku yidhi lahu, liabilaswad, bacda an callamahu, intana waa jumlo muctaridaa bay dhahaan culimadu, bacda an callamahu, intuu baray, alisma, magaca, iyo walficla, ficilka, iyo walxarfa, xarafka. Alismu, ismkii, maa shay weeye anba'a, ka khabra, can musamaa, musama shay ka warrama weeye, waa wixii musama ka warrama, magac wixii ka warrama weeye, mid la magacaabay, macnaha daato wixii ka warrama ee magac u ah, ka la magacaabay ee musamaha ah wixii ka warrama baa isima. Qof baa halkaa iska taagan, lagama walqalin oo magac looma bixin. War qofkan caawa reerka kusoo kordhay magicii, canugan yar ama cunugteen reerka kusoo kordhay magicii, geedkani magicii, gaarigani magicii, waxani magicii, ama qofku maba yaqaanba shaygan magaciisa ama qofka magaciisa.
Kadibna waxaa la yidhi daatadan waxaa la dhahaa waxaas hebel baa la dhahaa. Marka hebelkaas magaca afka laga dhawaaqay, manaa kaa lagu magacaabay ee musamaha ah buu ka warramayaa, kaasuu ka warramaya. Gaari cusub oo aan horey u jirin baa soo baxay, ama technolojiya shay cusub baa soo baxay, ama maba taqaanid, war waa maxay? Waa waxaasaa la dhahaa. Adduunku koonku intuusan jirin maxaa magac u ahaa? Intaan Ilaahayba bini aadamka khalqin maxaa magac u ahaa? Bani aadam macnaha goormuu bani aadam noqday? Innaga xaggeenna ogaanshaheennaan sheegaya, ma goormaynu is ogaanay inaynu bani aadam nahay? Dabcan bani aadamku wuxuu u bartay bani aadam markuu isagu isbartay, intii Nabiyullaahi Aadam la abuuray iyo Xaawo calayhim assalaam, awowgeen iyo ayeydeen. Waata walficlu ficilkiina maa anbaa wixii ka khabro weeye, wixii ka warrama can xarakati lmusamaa, musame xarakadii ka la magacaabay falka uu sameeyo. Adigu qof baa tahay, magacaagiibaa kuu magaca, dhaqdhaqaaq baad samaysay. Marka waxa weeye hadda waa ficilkaagii. Marka ficilkaagii magac baa loo bixinayaa isagoo ficil ah. Ma ficil joogaa, ma mid tegaybaa, yuusan ba dhicina, ma mid soo socdaa? Marka walficlu ficilkii maa anbaa wixii ka khabro weeye, ka warrama weye can xarakati lmusamaa, mid la magacaabay xarakadii. Walxarfu xarafkii maa anbaa can macnan, maa shay weeye anbaa ka warrama can macnan macne fii kayrihi kayrkii, isagu iskama warrami karo, macnaa lagama warrami karo, laakiin kayrkiibuu macnaa kaa tusiyaa. Intaa markuu sheegay buu yidhi haddaba intaasi marka waa usuushii la daraaseynaya, waa kelimada carabigu intay u kala baxdo. Waxay u kala baxdaa isim iyo ficil iyo xaraf. Marka halkaas waxaynu soo sheegnay saddex arrin oo caamil iyo macmuul iyo camal ah. Waaya, waxaynu kaloo tilmaanay icraabtu inay tahay ama god iyo wixii la xidhiidha, ama xaraka daahira ha noqdo, ama muqadara ha noqdo, ama xuruufta wax lagu goda ha noqdo, iyo kordhig oo isna sidoo kale ah, ama wax muuqda ha noqdo, ama wax qadaran ha noqdo, ama xuruuf wax lagu goda ha noqdo, hoos dhig, reeb, macnaha afar. Dayib, marka intuu iyo bino, waxyaalaha wax lagu bina, waxyaalaha binaysan iyagoo aan dhaqdhaqaaqin. Macnaha halka haddaynu ku yara istaagno, kelimadda caamilka marka hore laga geliyo ama aakhirkeedu wuu isbedbedelaa ama isbedbedelo. Marka wixii aakhirkoodu isbedbedelo waxaa la dhahaa waa shay mucraba, ama mucrab yaro qaasira ha noqdo, ama mucraba wixii isbedeli waa iska taaganna waxaa la dhahaa waa mabni, marka caamilka hore laga geliyo. Marka markuu saddexdii kelimadood ina kala baray ee ism iyo ficil iyo haddii aan la idmahayo xaraf, aynuna soo ogaanay caamil iyo macmuul iyo camal soo tilmaanay. Halkan wuxuu tilmaamayaa wax ku saabsan wixii wax lagu icraabayey buu wax inooga sheegaya. Marka wuxu yihi warafcu rafcihi lilfaacili wama shtabaha bihi, faacil iyo wixii isaga shabaha, macnaa wixii dheeh gala wixii buu rafcihi u sugan yahay, faacil iyo naa'ib ulfaacil iyo mubtada iyo wixii la halmaale. Waa tahay. Wa nasbu nasbihina lilmafcuuli, mafcuulkii buu u sugan yahay, mafcuulu bi ha noqdo ama mafcuulu liajli ama mafcuul wixii mansuubaad. Wamaa xumila caleyhi iyo wixii lagu xambaaray bui marka, iyo wixii lagu xambaaray. Insha Allah intan waa in iska muqadamadii uu Cali radia allahu canhu wa ardaahu uu ishaaray Abulaswad Addu'ali. Waljaru jarkiina lilmudaafi, mudaafkii kii la idaafeeyey buu usugnaaday, iyo wamaa yunaasibuhu wixii munaasab u ah. Marka jar iyo mudaafu ilayhi iyo waxaa insha Allah waynu gaari doonaa. Intaas haddaba waa kana intaa.
Wanasbu lilmafcuuli bihi wamaa xumila calayhi waljaru lilmudaafi wamaa yunaasibuhu. Intaa markuu ishaaray, lamaa ashaara calaa Abilaswad Dhalim ibni Camr ibni Sufyaan Addu'ali, markuu intaa ishaaray an yadac cilma naxwi, qaala lahu, wuu yidhi bacda an callamahu alisma walficla walxaq. Intaa markuu soo waday buu yidhi ilaa halkaa hadda aynu joogno, waljaru lilmudaafi wamaa yushaabihu, buu unxu hada naxwa, jihadaa ku soco ama dariiqaa ku soco ama qasadkaa ku soco, yaa Abalaswad, Abulaswad Addu'aliyow. Fa sumiya bidalika, saasaa lagu magacaabay marka. Fa sumiya, sidaa daraaddeed baa bidalika loogu magacaabay, naxwo loogu magacaabay. Unxu hada naxwa, qasadkaa ku soco ama ujeeddadaa ku soco ama dariiqaa ku soco, saasaa naxwo loogu magacaabay naxwaha. Unxu hada naxwa ya Abalaswad, fa sumiya bidalik. Marka halkaas ayaynu muqadamadii insha Allahu tacaala ku gabagabaynaynaa. Imaamka naxwada dejiyey ee Abulaswad Addu'ali tarjamadiisa insha Allahu tacala iyana darsi yaro gaaraynu koobi u keli yeeli. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.